Ani Xiyaa waxaa naga dhexeeya jaceyl aad u xoogan, jaceylkeena balse waxaa caqabad ku ah walaalkii, mana ah mid la fahmayo. Waxaa sameynaa ma aqaan, balse waxaa rajeynaya ani Xiyaa in caraf isku yeelan doono.
Xiyaa, runaantii abaya markastoo ay ka weydiisaa, ka waran haddaad hor usii marno?
Aniga abaayana barto waa rabaa, diyaar waay, nabad.
Hayo hayo, nakeen. Gacalis, hore usoo dhaaf gudaha. Abaayo, kaala banaanka soo baxan.
Hee aboowe, ugu dambeyn gabadhi waa ii keentee. Horay usoo gala. Aboowe, gabar qurux badan aa noo keentee.
Haa abaayo, waatan gabadha mar badan kaa sheekay jiray. Waxaa rajeynaya inaan noqon lamaan nolosha ku midoobay.
Soo dhawow abaayo, magaceyga Ikraanaa layidhahaa, adigana magacaa?
Xiyaa liidhahaa abaayo.
Si wanaagsan abaayo, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaa rajeynaa adiga iyo walaalkeyna meel fiican isla gaartiin oo isgu.
Alla abaayo, inta maa joogta anagana waa kuu walwaleyne.
Abaayo, aniga xitaa idinka idinka walwalaay.
Intaa naga maqnayd waa ku tabnay.
Abaayo, aniga xitaa waa idin xiiso walaahi, intaa idinka maqnaa waa idinka.
Abaayo, anagu waa kuu walwaleyne, maxaa nooga tagtee?
Abaayo, ani cadhada abaa waa ku bax, wax kale ma ku bixin, laakiin waa idin xiisa.
Gabadhan walaashaada ahayd miyaa? Okay, dhib ma lahan, anaa cidda la hadlaayo, gurigana kugu celinayo.
Ee waaye saaxiib.
Okay aboowe, gabadhan sii wad, anaa beri Najax soo wadaye.
Haya abaayo.
Baay, waxba ha ka walwalin, anaa beri guriga ku keenayo, haddana ina keen.
Haya gacalis, arrintaas ku weyn abuuwa ma kala hadasho ma ka dhadhicisi?
Maya aboowe, arrintiin weli kalama hadlin, laakiin haddaa waqti u helo insha Allah waa kala hadlaa.
Laakiin gacalis, walaalka qof madax adag waaye, ama kasoo horjeesta go'aankeena.
Iyaa ayaa ninkan kaaraa dhahay, maxay og tagan tahay? Anaa shaqada aqaano, sug.
Anaa ka dhaadhicinayo.
Gacalis, waxay haataba anzayda ku jeclaa makaa maarma ee maxaa sameeya?
Yarixiya.
Alla aboowe.
Iyaa ayaa ninkan kaaraa dhahay, maxay og tagan tahay? Anaa shaqada aqaano, sug.
Anaa ka dhaadhicinayo.
Gacalis, waxay haataba anzayda ku jeclaa makaa maarma ee maxaa sameeya?
Yarixiya.
Alla aboowe.
Ninkan kaarsoo kuma dhihin?
Haa aboowe.
Adiga maxaa ka qaldan? Ninka maxaa ku daba dhigi maalin kas? Ninka ma kaga digay? Sheeg, adiga kula hadlaya.
Abow, saa u fahanta wax uma jiraan, runtooda kuusha wiilkan si xad dhaaf ah u jeclahay.
Aniga jecel maa ku diray mise waxbarashada ku diray? Sheeg, maxaa ku daba ninkan? Sheeg. Soco, bax guriga soco. Wasaqadii madaxweyne le wajigeed le fiir, madaxa banaan gashay. Adiga dhegeyso, caafimaadka wuxuu ku jira shareedka inaad kaarta daba ku sheen fahanti. Damba haddii ku arko wixii ku dhacda isku hadaba ku sheegay.
Ninkaas maxaa ka qaldan? Walaashiisa waa jecla, ma igu darsado, madax adeeg badnaa, sayid fiican maaba iga tag baxdhe.
Sheeg, soco, bax guriga soco. Wasaqadii madaxweyne le wajigeed le fiir, madaxa banaan gashay. Adiga dhegeyso, caafimaadka wuxuu ku jira shareedka inaad kaarta daba ku sheen fahanti. Damba haddii ku arko wixii ku dhacda isku hadaba ku sheegay.
Ninkaas maxaa ka qaldan? Walaashiisa waa jecla, ma igu darsado, madax adeeg badnaa, sayid fiican maaba iga tag baxdhe.
Yarixiya, kaale banaanku soo bax, dhaqsi yare, banaanku soo bax.
Haa aboowe.
Idhegeyso, hee abow maani, adi maalin kasta ninkan karma kaa noqsanay. Ninkan maxaa ku daba dhigi? Ada waxaa barataa, warax barataa, ninkan ma ku sixiraaba kaa yabe. Abaayo, ani marba gabadha ay maxaa la Najax jidka qaad inaa qaadin. Waxbarashada ku dadaal, wax baro, saa iska bedel.
Abuu, wiilkaas ma isixrin. Teda kale wiilkaas aan waxaa ku aragta ma aqaan, wiil wanaagsan waayo, xumaantada meesha ula jaan qaada ma aqaani. Wiilkaas wiila wax isla barano waayo, waa isjecelnahana, waxyaabo badan oo ii ballan qaadaa jirto. Soo marka aniga qaladkayga waxaad sheekeynaysana ma aqaanin. Wiilkaasna wiil wanaagsan waayo aboowe, inaa isguursanaan rabnaa insha Allah haddii aan waxbarashada dhameen.
Warka sheegis maxaa waaye? Madaxa kugu dhufanaa walaahi. Ako ciil badan ah. Dhegeys abaayo, horta igaraan laqo, annaga aan kuu qaada ma jecli, inaan kugu qaylina ma jecli, laakiin wax walba adiga ee sabab u ah. Inaan kugu qayliyana adiga iga keenayo. Waxay ahaataba abaayo, adiga waa yar tahay, meesha wax ka arkaysidna waa meel aad u yar, laakiin aniga meel wax ka arkayaa. Ninkaas nin wanaagsan maahan ee adiga waxbarashada ku dadaal, waxbarashadaana ku fiican abaayo.
Bo, waxbarashadana ma nici, mana kasoo horjeeda, inaa heerka gaaro waa jeclay, laakiin aad ma fahmayso, waa iga soo horjeeda, wiilkan waa jeclaa, mustaqbalkayga waa.
Abaayo xiyaa, ana mustaqbalkaada ma necbi, mana kasoo horjeedi, laakiin abaa ani waxaa rabaa mustaqbalkaada inuu noqdo mustaqbal qurux badan. Teeda kale waxbarashada ku dadaasha fiican, ninkaasna iska dhaaftid abaayo, markaas mustaqbalkaada waa guulaysanaa abaayo. Haddana orod gudaha gal, cashirkaa iska akhrisbax. Aniga walaashii waxaa la jeclahay mustaqbal qurux badan, laakiin ayada ma ifahmayso, waa qof madax adag. Waxay ahaataba waxaa rajaynaya walaashii wax qaldan inaysan sameynin, dhibaatana aysan arkin. Iyaa walaashii Najax dib ma usoo noqotay? Waaw, qoftii ikaan ahaydna waa la socotaaye, laakiin labadooda maxaa is keeni karana waa su'aalay. Balse waxaa laga yaabaa labadooda inay saaxiibo yihiin.
Waxay ahaataba maanta waxaa haystaa jaanis aad u weyn oo Ikraan aa ku wada sheekaysan karno. Haya abaayo. Haya abaayo.
Alla, Maahiri Najax walaalo waaye miya?
Aboowe, iga raali noqo adii abaayabo inaa guriga ka taga qalad ay igu ahayd. Adii abaayo iska kee cafiye ah, haddana guriga waa usoo laabtay.
Abaayo, aniga waa ku cafiyey, waxna kuuma qabo, waana ku celinsa runtii abaayo. Adigana aadaa umahadsanta maadaama walaashay dib igu soo celisay.
Hay saaxiibey, wiilka ii sheegays walaalkayga weyn waaye des wiilkan waaye miya?
Haa saaxiibe, laakiin maxaa ii weydiisay?
Saaxiibey, wiilkaa ku dhahay quruxloo waa isbaran, wiilkan waaye noo.
Halkii ma isbarateen wayba ku dhactee. Aboowe, walaalahaygana aawe?
Abaayo, gudaha ku jira, aniga aweeraya. Aniso, ciyaa, kaalay banaanka soo baxa.
Allah baay, Najax ma imaatay? Intaa maqnad waa ku xiisnay wallaahi.
Abaay, inankeen soo gal gudaha.
Maanta aadan u faraxsanahay maadaama walaashay dib igu soo celisay, waana ku faraxsanahay adiga aragtidaada.
Anigaba sidoo kale waa ku faraxsana aragtidaada ee aboowe isugoy waa kaasii tagaa, bye bye.
Okay, bye.
Abaayo Aniso, kaalayna soo hoosha anaa kaa qabanaya.
Allah baay, Najax ma imaatay? Intaa maqnad waa ku xiisnay wallaahi.
Abaay, inankeen soo gal gudaha.
Maanta aadan u faraxsanahay maadaama walaashay dib igu soo celisay, waana ku faraxsanahay adiga aragtidaada.
Anigaba sidoo kale waa ku faraxsana aragtidaada ee aboowe isugoy waa kaasii tagaa, bye bye.
Okay, bye.
Abaayo Aniso, kaalayna soo hoosha anaa kaa qabanaya.
Abaayo, iska dhaaf howsha, anaa ku filan, haddaa imaatay iska naso.
Abaay, sidee u nastaado wax qabanayo? Soo bax kaal naso, anaa kaa qabanaye.
Ee abaayo, waa mahadsantaa, waan ku faraxsanahay saa isku bedeshay.
Sidoo kale abaay, anaa waa ku faraxsana, orod hadda ii naso.
Haye abaayo. Wah aboo, wiilka xiyi isla socdeynaya maalmana aqaan wuxuu soo doon.
Halkan wuxuu kusoo doonay yaa indheegle miyaa mise Ikraan ay hortaagan? Haye Ikraan, maanta soo dheeraatee, maxaa darnaana?
Hay saaxiib, waa soo dheeraatay adii aboowe, maxaa darnaa?
Saaxiibey, maanta waxaa u imaaday inaan soo gabagabeeyey xiriirka Xiyaa iyo Maajid.
Halkan wuxuu kusoo doonay yaa indheegle miyaa mise Ikraan ay hortaagan? Haye Ikraan, maanta soo dheeraatee, maxaa darnaana?
Hay saaxiib, waa soo dheeraatay adii aboowe, maxaa darnaa?
Saaxiibey, maanta waxaa u imaaday inaan soo gabagabeeyey xiriirka Xiyaa iyo Maajid ka dhexeeya oo aan u bedelo guur ay dhistaan nolol cusub.
Runtii abbaayadii asaga marar badan ayaa ka celiyey. Hadda ogaana walaalkayaane taas ma dhici lahaynaa ku dhahay. Haddana waxaa diyaar u ahay asaga iyo walaashii inaa isku guuriyo. Haye abbaaya, see u aragtaa?
Aboo, waa ku faraxsanahay, go'aankaagana waa kugu racsanahay, idinkana kusoo dhawaada familka.
Aboowe, xiyaa u soo wacaa.
Haye abbaaya. Abaayo, waxaan kaa raaligelineyaa celiskan ku celi jiray iyo dhibaatadan ku geysan jiray. Maanta laga bilaabana waxaa diyaar u ahay Maajidna isguursataan oon farxaddiina ka taliyo. Waxaana ku rajaynaa nolol qurux badan.
Aboowe, waa ku mahadsantahay sidaa farxaddeeda ugu talisay, adigo dumaashadeena farxada idin rajeynaa.
Ugu dambeyntii walaashii Xiyaa farxaddeeda iyo rajadeeda waa u rumeeyey. Anigana gabadha in badan raadinaya waa helay. Waxaana noqonay qoys dhammaystiran, farxadna wada qaybsada. Qisadan waxaa ka barnaynaa haddii aad walaalka taladiisa qaadatid inaad noqonaysid qof guulaystay, noloshana horumarka gaaray.
Hibaysaanana ogsoon.